Deerina dabaango so dab laku dhoori maduuma doorung laku dhooreyna malka daawowow. Dafuufi may leeray minjay hoolu dumi degowjay matoosa baaldey mal daboola damow damowna ma dhaafaw. Doo ariri lan winga landadadabey duulyahow dabkii adashidii dawraad daashkii isugubi hataba madang. Haato deeleyt walba ay i duufsane dibinkanaqdoy dulucda sheekada. Dadaarow ii dolandoolla dooyadan ugaaray dontun buurhakabe ii doodala dibis dhuuri galan deegaankan kanaanah Diinsoor ii Baraawo duleedkan Marka daaga Buulofulay Jilib ii degmadan Janaala duleedka Afgooye Daafad ii Gornyooley Doonka ii Buufow deegaankan Sabiib duleedka Toorotorow, duleedka Toorotorow ii degmadan Afmidow, degmada Tiyeglow ii duleedka Hudur deegaankan Buurdhuhunle degmadan Weejid daaga Kurta ii daleelan Aashow dubigaasii doormar daleela Beerdhimbila deegaankan Muulmad degmada 20 Jarow degdan Saydheelow doohada Oore iyo deegaankan Goofgaduud buurtan dahebka ee deegaankan Gaahiri degmadan Berdaala Abraane iyo deegaankan Toosweyne Kurtun daleelishaweelow iyo Donton Malaagda Duray Eemid iyo degmadan Gasadheera duleedka Ufurow iyo daleelan Howaal Barbaara Donton Masira dooyadan Isgowje, dooyadan Isgowje buuroo dahebka iyo galanka danabta deedsanta Digilii Mirifleega dadka reewaneed dalka degaayaan daruuftiyo leymay dhiki iyo dulmaga doqontiyo leymay tusi iyo duulaanka shisheey dubaaga daanjo leyma insaarnaadee daa'iman yoolay indagranaadaan dadka meelan degaw use damba malku laha waliyo diidanba maylan dardarsi ama yoo damiir an lahayn dehebii galan dagli malku badan deegaan i dad dariiga wal hiray degmooyinkii go'doongu baawurta ma dareerayaan dahalaysideena biroogay shaldeedahem duurka jar i dowladba weerarka mal an shal damboy Digilii Mirifleega intii deegaanadan Koonfur Galbeed degaasa dadka dhuunjo wala maraw i haan dabka kashibadaayan baa landiidinya dulmaga misdhimaayo duulaanka isdaba roogay dameeradiiba la gubohay dastuur ii toonna malka dhagaay diinta rabagay daanadii hor duulaankii 91-tii deegaankay madiila haluufiyaayay dagligay la rordaay dadkay madiila leeyay kurii de'e aadii dambar hanuujidi daleelaka kor leeraay ama kurii de'da abaadis ee kuyin daleela dujii kor leeraay ama sagiir doon saarano dad i duunyi wali eetaba angoradaan ableyti laka doohay duulaanka sagaashimeeyadii dulmagaas cadiimka eh oo dadkay lakasuubi daarood ii hawi minshal damboyn koo dadka dilaayo dalagana rorodaw i koo hadabar gooya waahaya maybaha ku dambooyey Digilii Mirifleega kiyo duub saaradanba inii dilan degmadan Afmidooga iyo duleedkan Kismaayo Dolow iyo Garbaharey deegaanadan Gedi iyo Lamajubba daarodalle waa tireen Mirifleega duubeen ee waa ansaarteen digilkiina binaanga didiidena waraabaga dareerow iyo hawiyaaga duufsoy tireen dadkay ma aragayaan maliindada ada dontuku gilidi iyo mindheeradii oo deedahan madiida dalka roogda walana iin dorongo Digil iyo Mirifleega dulmanayaalu madii udurka dilaaca daa'unka meeljay dadka madii oon un leedayaan eel mal an duleeliyaw i dariiq biyo maraayaan dadka i heelaa oo daryeelaan daleelo andeesan dictoor malhan diraw rasme ee i daawaluhuba TV-ga laku daawade dadkayna dayacaga meeli ku jara dibman fiiriyayaan dar alli ku noolaan maa horumar wal an diidi degmi ii gobol wali ana lahay daaqadaa laku tuuri dagligii anshuurta dadweynaga laku daldalaw walaa haqyo lunduugaw duulyahow ana gorod waay ilow bulshada daacadda eh hooba dowtoosan laka hagaaji waayo si daacadda eh lanka adeegu waayo may baa halis eh ini damiir joohasrigo adina daleel idle ah fadheed dariigii ana tilmaamay dooga iyo inglijeedka warkay madan hadda duubay deeleyt walba ay iduufsane deymada bu hubungo sida diinka weeljeyka koriyow deymada bu.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba sida ay u tahay. Waxaan rabnaa daqiiqado kooban in aan faahfaahin aan idinka siino dowladda Turkiga oo siyaasadda Soomaaliya inta badan aan ku milmi jirin ayaa waxay isku dayday hadda in ay dhexdhexaadiso siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee isku haya Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga hindise wuxuu keenay in uu ku dhexdhexaadiyo Farmaajo oo madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya fadhiya iyo maamul goboleedyada oo qaarkood keligii taliyo Farmaajo taageersan, qaarna ka soo horka jeeda sida la ogyahay. Hindisaha Turkiga uu la yimaaday baa ahaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka dhaadhiciyaan wadahadal Ka duwan kan hadda socda in Turkiga uu isagu horseed u noqdo, sida Deni iyo Axmed Madoobe iyo Hotel Jasiira kuwa ku shirsan iyo maamul goboleedyada kale, Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, Cumar Finish, inuu isu keeno. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu oggolaaday hindisaha Turkiga, balse Turkiga wuxuu ku daray haddana in shirka ay qayb ka noqdaan labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin Farmaajo waa uu diiday. Wuxuu yidhi labadaasi qofood meel ay ka soo galaan wadahadalka ma jiro. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaybaha ka ah dowladda federaalka doorashada iyaga keliya ka hadli kara, sida uu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Turkigii macnihii qodobka ah in labada madaxweyne, haddee labada madaxweyne haddii lagu daro atbaacda kale ee Hotel Jasiirana way ku jiraan waayo, marka way dabaguurayaan. Waa uu diiday Farmaajo hindisahaasi Turkiga, laakiin wuxuu yidhi wadahadal waan ogolahay. Turkigii wadahadalka waa uu wadaa, ma uusan quusan mana uusan joojin, laakiin Farmaajo shuruuddaasi kale ee labada madaxweynuhu diiday. Beesha caalamka maxay doonaysaa? Inaad ogaatid baad u baahan tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, hogaamiyaha muruge iyo macluul, isagana muxuu doonayaa? Waay, beesha caalamka heshiiskan 17-ka Sebtembar la gaaray ee sheegaya doorasho in la aado waa ku dhib iyada. Dadka ma oga, laakiin inta badan waa ku dhib in doorasho la aado beesha caalamka maanta Soomaaliya, waana kuu sababayn doonaa. Laakiin maadaama Soomaalidii ay ismari weyday, doorashona tahay in la qabta la yidhi afartii sanaba mar, tii bay ka badin waayeen. Laakiin iyada sida xaqiiqada ah ama beesha caalamku hadda doorasho ma doonayso, laakiin maadaama qolyaha mucaaradka ay dhaheen ninkan doorasho ma doonayo, taa iyagoo ku raad jooga ayay yidhaahdeen doorasho ma la gelayaa? Haa, 17 September heshiiskii ahaabaa lagu gelayaa. Maxay doonaysaa beesha caalamka? Maxaana u diidaya doorasho Soomaaliya in la qabto hadda? Sababta culayska uga saaraya maxay tahay? Beesha lixaad waa haa. Beesha caalamka waxay rabtaa wixii shalay Farmaajo uu doonayay, extension, ku darsasho. Farmaajo inay ku darsasho u samayso minimum one year, ugu yaraan hal sano inay ugu dartay doonaysaa beesha caalamka. Annaga runta noogu imaada haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Balse baashii siyaasadda way isgedgedisaa. Keligii taliyihii Farmaajo oo shalay doonaya extension baa maantay extensionka diidan. Beesha caalamkiiya extension rabta, isaga wuxuu doonayaa marka doorashada ayuu doonayaa. Weliba Farmaajo wuxuu doonayaa heshiiska la saxiixaya doorashada ah 2 bilood inuusan ka badan, 2 bilood gudahooda in lagu kala baxuu doonaya, waqtiga inaan la dheeraynin isagaa raba saas. Hadda shalay hadday lahaayeen kooxda Hotel Jazeera COVID-91 ninkan doorasho ma rabo hadday lahaayeen, uma eexanayn haddaya sida ay xaqiiqada tahay waa oo doorashada hala dedejiya hadday lahaayeen, isagii wuxuu doonayaa warqadahaasi la saxiixayo 2 bilood in aysan maalin dhaafin, within 2 months, 2 bilood gudahooda doorashada in la qabto laguna kala dhammaado, sideedaba buuqan uu dhammaado, 2025-ka la iska warsado ninkii madaxweyne noqonayo, one man one vote markaasi la aado. Isaga hadda saasuu rabaa. Maxaa taasi ka keenaya? Wixii ka keenay adi isweydii. Ma ishubaa? Isma huba miyaa? Ma qariska xoorbaa? Adaa iswarsanaya taas. Waay, beesha caalamka iyada doorashadu waa ku dhibaan ku dhahay, extension bay doonaysaa.
Inay Farmaajo u samayso, laakiin Farmaajihii baaba extensionkii diidan hadda. Sababta beesha caalamka extension ay u rabto, doorashada ay uga warwareegaysa maxay tahay? Sababta waxaa weeye dhaqaalo lama hayo. America maanta ninka jooga, dadkii shaqada haysan jiray, ninkii feera buurnaan jiray, Faadumaa u diiday waay. Coronavirus ama COVID-19 oo sida la aaminsan yahay siyaasad loo abuuray oo poweriska adduunka, Ilaahay baa awoodda leh, waddamada caalamka hoggaaminta iyo dhaqaalaha isku haysta inay abuureen la aaminsan yahay, si dhaqaalaha macnihii reer Yurub iyo waddamada qaar isku xulufada dhulka loo geliyo, dad aan adduunka hoggaamin jirin dhaqaalaha ay hoggaamiyaan, iyadoo la aaminsan yahay. Maanta qofka Maraykanka jooga oo kambaniyaasha sarsare Soomaalida ka shaqayn jirtay, waad ogtihiin dhaqaala daro. Haddii sidaan ay kusii socoto 6 bilood kadib, hadda kadiba qof kira iska dhiibi karaa iska yar. Waana sababta keentay Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, inuu cayr u qoro Maraykanka. Maraykankii in cayr la dhiibo, waayo dadkii kirada maba iska dhiibi karaanba, noloshii maba isbixin karaanba dadkii. Marka haddii dadka nolosha iska dhiibi waayaan, maxaa dhacayo? Isbaaraa la dhigana, bangiyaa la dhaca, waxaa bilaabanaya turmoil ama anarchy waxa la yidhahdo, fawdo. Ilaan qofkan wuxuu cuna hadduu waayo, sharci ma dhowraayo. Marka sidaasi daraaddeed dhaqaale ma jiro. Dalka ugu dhaqaalaha macnihii badnaa adduunyada, Switzerland, wuxuu ka mid ahaa waddamada ugu shaqada badan, 40,000 sanadkii koowaad intaan dhammaanba oo kambani baa la sheegaa inay fariisteen. Marka sidaasi daraaddeed dhaqaale ma jiro. Doorashadana maxay u baahan tahay? 60 milyan oo dollar ay u baahan tahay doorashada Soomaaliya inay ku baxdo. Dhaqaalaha ku baxaya waa 60 milyan oo dollar. Warbixintan horena waan u sheegnay, $60 million, 60 milyan oo dollar oo deg dega lama hayo. 60-kaasi milyan iyo staffka UN-ka waxaa ku baxaya 100 milyan ay macnihii lugta la gelaysaa. Maxaan ka dheefaynaa marka 100 milyan Soomaaliya doorashadeeda oo macnihii qir iyo qira inaan hadda ku bixino, annagoo ma arkaysa dhaqaalo darro ay jirto? Hadda ma fahmaysaa? Lacagtaana lacag la daabaca maahan, dad baa laga soo qaadaa oo lasoo ururiyaa. 60 milyan oo cash ah doorashada keliya ku baxaysa iyo macnihii dhaadhaca iyo hay-adihii UN-ka, 100 milyan intee laga keenaa? Ma taallo. Marka beesha caalamka waxay rabtaa inta lasoo kabsanayo dhaqaalahaasi meel lagu ogaanayo in doorasho Soomaaliya aan la qaban. Iyadu saasay jeceshahay. Annaga warka runtiisa noogu imaada. Muddo sanad ah haddii dhaqaalahan macnihii burburkan dhacay sanooyina lagama soo kabsan karee, bal haddii 60-kaasi milyan ilaa iyo 100 milyan la heli karo, doorashadan lagu suuro geliyo, xildhibaanada lasoo saari doono lagu suuro geliyo, inta dhaqaalahaasi budgetkaasi meel la saarayo, muddo hal sana ah in lagu daray rabaan iyaga. Halkaasi sano Farmaajo isagana ma ogola. Maxaa yeelay hadday isugu aadan tahay isaga. Macnihi hal sano oo ilaa hal sano mucaaradka ay kusii xoogeystaan ama macnihii fiilooyinkii uu xirxiray ay macnihii ay ka gogo-aan, wayariska waayarada macnihi inay ka gogo-aan ma rabo isaga. Wixiis hadduu isku aadistay, guddi baa u dhisan, wixiis way isku fadhiyaan. Waxaan hadda in lagu kala baxo 2 bilood gudahooda, forfait uu qaado, forfait uu qaado. Markaasi kadib macnihii mucaarad meel ay ka hadli karaan inuusan helin. Beeshii caalamkana hadday saan ku dhahdo, beesha caalamka saanay ula jeedaa. Mararka qaar hadday saan ku dhahdo, saanay ula jeedaa. Luuqadeeda lama fahmo inta badan. Marka beesha caalamkiina marka maxaa ku dhiba doorashada deg dega ah? 60 milyan iyo 100 milyan ma hayso hadda, kaasada kuma jirto. Marka muddo sanada in lagu daray rabaan. Farmaajona sanadkaasi inay wax ka halaabayaan oo arkaa sanad lugooyaha inuu yahay, because sanad hadduu imaanayo 12 bilood waay. Waxaa laga yaabaa in guddigii qaar ay dhintaan, wixii ay ka furfurmaan, isagay macnihii dowlado kale inay macnihii soo farageliyaan, dhibaato badan. Lakiin hadday isku toosanta baasha ka gaarsii. Horta siyaasadda Soomaaliya Intaasaan usoo galnay, macnihii meeshaasay maraysaa. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, waad ogaanaysaan kudlad ama waxaa lagu dhawaaqay xisbi. Adiga waa golo badbaadaa la yidhi, golaha badbaadada oo doorasho xalaal ah macnihii suuro gelinaya. Haddana waxaan caddaynaynaa kuwa golaha badbaadada ku dhawaaqay fashilkii ugu dambeeyey maantay lugta la galeen. Sababtaan saas u leeyahay waxaa weeye, beesha caalamka nimankan way kasoo horjeedaa. Meeshaan roadmap baa qoran, shan dal oo la yidhaahdo members of the United permanent members of the United Nations Security Council: Faransiiska, Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Amerikaanka ayaa Soomaaliya haddii lagu sheegay 1950-meeyadii gumaysi bay ku jirtay, maxmiyad bay ku jirtay, hadda kan ay ku jirtaa kasii daran. Markaasi gaaladu xoog badan maba lahaynba adduunyada, macnaa UN-ka markaasaa la asaasay, xoogoo ma qaangaarin. Laakiin maantay duni casri ah waa lagu tabaraystay, dal iyo dibad qaxooti baa noqotay, dal iyo dibad waa lagu maamulaa, haddaad ugu liidataa. Marka sidaasi daraaddeed, jasaaka Allah khayr, Suldaan Ibrahim, Suldaan Sayid Cali Ibrahim iyo dhammaantiini. Marka waxaan ula jeedaa 1950-meeyadii Soomaali caaboon baa joogtay oo beero macnihii qodatay, bukaara u duugan oo macnihii dawo dhacday iyo caanabooro lasoo muday iyo daasado iyo beriis dibadda laga keenay aanay ku tiirsanayn, oo subag oo macnihii fresh ah, caano fresh ah ee islamarkaana macnihii dalka laga soo saaray, qudrad fresh ah oo natuur ah aan la huurin bay ku noolaayeen dadka. Xoolaa la qalanayay, hilib fresh ah la cunaayay, wax daasad iyo la geliye iyo dadku maba waaba ka faani jireenba. Dad caaboon, islaanta xitaa xafiisyada looga yeero inay xaaqdo gumaystaha Talyaaniga, Ingiriiska, gabayay ka samayn jireen. Ha ma oggolaan jirin, macnihii gunnimay u arki jireen. Qofka caddaanka ama gaalka ah weelku wax ku cabo macnihiis waa laga faani jiray. Marka sidaasi awgeed wakhtigaasi waxaa la joogay xilli Soomaalida ay caaboonayd, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, min Jabuuti ilaa iyo Soomaali Galbeed. Ogaadeeniyay ugu yeeraan meeshana, Ogaadeen keliya ma dego, Soomaali walbaa degta, may iyo maxaa. Sidoo kale NFD, Soomaalida oo dhan gumaysi inay iska kor qaado, ay macnihii hantideeda ku tashato ayay diyaar u ahayd. Wayna la dagaalameen, wayna iska kor qaadeen. Laakiin markaasi iyo hadda labay kala tahay. Hadda waxaan joognaa qarni macnihii buruudkeenni oo dhan la burburiyey, dibadda aan usoo qaxnay, kuwiina gumaystay diyaarada ay nagu soo qaateen kadib markaan annaga isdiidnay, iscaasinay, iscunsuriyeynay, dhulka barwaaqada nimcada Ilaahayna siiyey aan isku dulminay, iscaynay, oo macnihii Yuhuud iyo Muslim si ka daran aan isu nacnay, iyagii aan magansannay. Waa naloo qoslay, waa nala soo dhaweeyey, laakiin maskixiyana naloo gumaystay. Bahdal, dadnimo xumo, macnihii inaadan xor ahayn, gumaysi kala waay. Waayo qaxootinimadu waa nolosha ugu liidata caalamka. Qofka qaxooti waa haddii lagu dhaho nolosha ugu liidatuu joogaa, meel ka hooseysa ma jirto adduunka qaxootinimo, ogow. Sidaasi daraaddeed marka dibaddii haddii aad dhowr milyan aad qaxooti ku tahay, qurba nacas Afrikay u yaqaanaan waddamada dariska iyo waxaasi iyo macnihi America, Yurub, haddaan qaxooti ku noqonnay, kuwii gudaha joogayna marka dowladdii waa la dhisay la yidhina, dowladdii iyadoo haddii shacabkii diyaarad la soo saaray, dowladdana diyaaradaa dibadda laga saaray, dalkiyaa la geeyey. Dowladdeeni oo diyaarad saaran baa la geeyey sida kartoon, sida annagana looga soo qaaday waddankeena. Sow ma jeedin? Allora marka dowladda dadkii dibadda joogay oo macnihii diyaaradda saaray baa u taliya. Qaxootiga Yurub iyo America jooga caydh baa la siiyaa, sow ma ahan? Ninka kubiila ma diidi kartaa warkiisi? Waa maya.
Dowladda Soomaaliyana social ayay ku jirtaa, caydh baa la siiyaa, askarta waa loo biilaa, mintin iyo cidhib, dad baa mushaarkooda dhiibta. Okay, siyaasadda waa loo meeriyaa, waxaas qoraal lahaa. Maxkamadda sare oo loo dacwoodo, kitaabka Ilaahay looma dacwoodo Soomaaliya, waxaa loo dacwoodaa beesha caalamka loo dacwoodaa, waana meesha inkaarta inaga haysato markaan anagu isdiidnay. Ummad walboo isdiidana Qur-aankay ku taallaa, fashil ayaa macnihii ay ku dhammaanayaan. Marka xilliyadii hore hadda isma lihin. Xilliyadii hore dadka yagu dhulkooday ku tashanayeen, gumaysi diidaan ahayn. Laakiin maantay dadkii bannaankana way usoo baxeen, wixii gudaha joogayna bal dowladdii dhammaydaaba la amraaya oo la maamulaya, fartaa loogu yeeraya farta. Laakiin waagii hore odayga fallaarta wata oo Afgooye boqortooyada macnihii gumaysiga la dagaalamaya, ama Hargeysa ama Buurta Sheikh ama Baydhabo ama Kismaayo ama Banaadir ama Shabeellaha Dhexe ama ma arkayse Gaalkacyo ama Puntland, Sool, Sanaag ka dagaalamayay, macnihii farta looguma yeeraynin. Xoolihiisii, masagadiisii iyo galaydiisii iyo geeliisii iyo loodiisii iyo caanihiisu ku tashan jiray. Marka haddii aad maqasheen Soomaaliya 1950-meeyadii maxmiyad bay gashay, fikraddii Raxweyn Mayland ay soo jeedisay in la qaataa fiicnay. Maxaa yeelay Ustaad Cusmaan waxaa loo dilay 1953-kii. Leego wuxuu soo jeediyey isagoo jooga 47 toorrey, waxaa Hawii Daarood ugu dhufteen. Wuxuu yidhi: "Nimanyahow, shayga aad taqaanid ayaad maamuli kartaa, shay aadan aqoonin meel ma gaarsiinayno." Wuxuu yidhi: "Nimanyahow, Territoriale Consiglio di Somalo hay-adda la yidhaahdo aanu ogolaano muddo 10 sano ah, hana la baro dowladnimada Soomaaliya, sida macnihii wax loo hogaamiyo, ilaan caalam cusub baa la galay, adduunyada macnihii dimuquraadiyad bay qaadanaysaa baa la yidhi, sida wax loo maamuli kala aan baranno." Ha macnihii Ingiriis iyo Talyaani kuu doonaba, Territoriale Consiglio di Somalo iskuol aan macnihi u galno hay-addaas, adduunyadana ay nagu og tahay annagoo dowladnimada aqoon u leh. Ilaan waa ogtihiin, Qur-aanka waxaad ka helaysaa macnihi Aadam markii la abuuray adduunka la iskama keenin aabbaheen calayhi salaatu wasalaam, laakiin khaliif baa tahay marka la yidhi shay walbaa la baray. Digsiga malaa'igta ma taqaano, isagaa baray digsiga, saxanka, fandhaalka, xeerada, gabeetada, macnihii dharka, kulli aaladaha la isticmaalo o dhan Ilaahay wuu baray. Waa markay malaa'igta ay lahayd: "Allahayowma waxaad abuuraysaa kuwa dhiigga macnihii dhul ku daadiya, fasaadiya? Waxaan anigu ogahay ma ogidiine, markaan ruuxda ku afuufo u sujuuduu leeya Ilaahay," Suuratulbaqra. Marka sidaasi daraaddeed markii dambea la yidhahye sheega, saxmadii iyo fandhaaladiia loo hordhigay, malaa'igta way sheegi weyse, aadana u sheegaa layidhi. Marka shayga markaad taqaanid ayaad ma arkaysa macnihii ku camalfali kartaa, khaladkana ka yarayn kartaa. Annagu marka dowladnimada ma naqaanuu yidhi wiilkaasi Mayland, Ustaad Cusmaan, dowladnimada hana la baro, maadaama ma arkaysa macnihii dowladnimada aynan aqoonin. Markaan shayga aqoonta u leenahay wixii nagama burburayaan markaas si fudud. Hadday burburaanna shacbiyan, Soomaaliya dowlado badan baa burburay, Ruwanda way burburtay, laakiin shacbiyan baan u burburnay annaga. Iyaga dowladoodaa burburay bes, laakiin anagu shacbiyan bulsho aanaan u burburnay. Marka sidaasi daraaddeed maxmiyaddii la galay 1950-kii, maxmiyadda maanta Soomaalida ay ku jirtaa ugu daran. Xalka keliya ay kaga bixi kartana waxaa weeye duwe wax saddexeeya ma jiro. Kow, annagu maxaan nahay? Dad muslimiin ah. Ilaahay, Ilaahayow irsaaqadda isii, caafimaadka isii, waad i abuuratay, koonkaaga waa i keentay, haddana maamulkaaga samadayusa soo dhaafin, irsaaqadda isii, roobka isii, cuntada isii, nolosha isii, caafimaadka isii, laakiin maamulkayga faraha kala bax, anaa ismaamulaya. Caqli maaha. Annagu maxay nahay? 100% muslim. Waa inaan kitaabka Ilaahay aan u noqonnaa, Rabbulcaalamiin waa inaan raalli garaynaa, ilan isagaa maslaxaddeena yaqaana. Dad 100% muslimiin aan dhahnay.
Inaan Ilaahay u toobad keenno waay. Ku dhaqanka diintana keliya ma ahan in la geeyo macnaha dowladda dhexe keliya. Ku dhaqanka diinta wuxuu ka bilaabanayaa gurigaaga. Masqusha sida loo gelayo waa laguu sheegay xataa. Waa inaan horta Ilaahay u noqonnaa. Kow. Midda labaad, annaga inaan is oggolaanno waay. Dhulkan waa barwaaqo. Intaas oo milyan, afar gobol. Hadda ka hor Oxfam ayaa macnihii hadlaysa, waxay tiri Soomaaliya afar gobol oo ka mid ah keliya haddii la tabco, kalluun xagga dhig, shidaal xagga dhig, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay iyo Shabeellada Hoose keliya haddii la tabcay dhahday, beeraha ku yaala 150 milyan oo dad ah ayuu quudin karaa sanadkii. 150 milyan waxaa lagu qiyaasaa Etoobiya oo 100 milyan ah, ma arkaysa macnihii Kenya oo 30 milyan, 35 ah, macnihii Eritrea ku dar, ma arkaysa macal Jabuuti, intaasuu quudin karaa. Marka sidaasi daraaddeed waa inaan annaga is ogolaanaa. Is ogol waa maxay? Soomaaliya dad baa sidbursiimo wada, dadna macnihii in qof walba wixiisa uu heluu doonaya. Dadka sidbursiimada wada waa geeleyda. Geeleyda hadda ulama jeedo koonfurtaba geel wuu joogaa. Macnihii Soomaalidu waxaa loo qaybiyaa geeley iyo beerey. Haddii geeley iyo beeraley ay isdagaalaanna, mar walba geeleydaa khaldan. Maxaa yeelay beerta intay lugayso geela uma tagto, laakiin geelaa soo baxa, beerta u yimaadaa, wuu daaqaa, soo maa? Marka dhibaatada macnihii Soomaaliya waxay tahay, dad waxay rabaan in dhulkooda ay joogaan, xaqooda keliya ay helaan, nabad lagu wada noolaado, dad aan la dhibin, aan lagu xadgudbin. Dadna waxay doonayaan in dhulkoodu iyo gobolladooda gadaal ay marsiistaan, aan lala sheeganin. Laakiin dadkan kale ee beeralayda ah inay u yimaadaan, ay macnihii u dowladeeyaan, ay gumaystaan, ay caayaan, hantida ka boobaan, dhulka la sheegtaan. Waana waxa keenay isbaarada, xaqdarada, boobka, dhaca, wahanka iyo dagaaga. Marka muhiimadda waxay tahay cunsuriyadda oo dhan meeshay ka bilaabanayso waa meeshaas. Maxaa yeelay ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu kan ka sarreeyo, soo maahan? Taasaa keenaysa marka in ay ka soo fusho markay macnihii u suuro gashay inay wax boobaan, la fiirsaday, idinku wax ma tihiin, halyeeye ma lihidiin, dalka koytaa ku tihiin, oromaa tihiin, Tanzaniyanaa tihiin, inay dhahaan. Tanzaniyaankan kusoo xasustay, Tanzaniyaanka shalay ay caynayeen Soomaalida qaar, Tanzaniyaan baa tihiin lagu caynayo. Gabar baa maanta madaxweyne noqotay. Markii madaxweynihii Tanzania uu geeriyooday, gabar muslimad ah ayaa madaxweyne noqotay. Waxaan baraha bulshada ku arkay gabadhii oo la kala sheeganayo, gabadhii oo nin macnihi Sool iyo aagaasi Dhulbaantaha Daarooda wuxuu leeyahy gabadhan annaga inaga dhalatay. Baashaan waa lagu daalayaa, baashaan waa lagu daalayaa. Oo adigu macnihii marna waxaa leedahay Tanzanian waa caynay, marna waxaa leedahay annagay naga soo jeeday. Ani markaan leeyahay marka Soomaaliya waxa la yidhaahdo madhibaan ma jiro, waxa la yidhahdo jareer ma jiro, waxa la yidhahdo jileec ma jiro. Soomaaliya waxaa weeye had walba sida macnihii jaaniska uu kuu siiyo. Ninkii heesay muxuu yidhi? Waa maxay jacayl baa la yidhi? Hadba waa qaraar, amba waa macaan, hadba waa siduu kuu soo maruu yidhi. Amba waa macaan, amba waa qaraar, hadba waa siduu kuugu soo mare. Waa magaca culus. Waxaan ula jeedaa ma jiro Soomaaliya jareer ma jiro, ma jiro jileec ma jiro, midgaan ma jiro, madhibaan ma jiro, nasab nasabdhib maba lahanba. Faluus iyo maqaayadii ay maalintaas u shidan tahay, reerkii markaasi maqaayadda u shidan tahay, laandheero waay Soomaaliya. Waxaadna ka aragtaa gabadhaas hadda fiiri. Soomaalida jareerta waxaa laleeyahay Tanzaniyaan baa tihiin, soo maa? Soomaali ma tihiin, baxa. Gabadhii hadda Sool, reer Soolaaba sheeganayaba, waaba la kala jiitay. Qolo walba waxay leedahay gabadhaas annagay naga soo jeeda, madaxweynaha Tanzania gabadhaasi annagay naga dhalatay. Annaga oo Maylandna waxaan leenahay annagay naga dhalatay, annagaana saxsan, ha, annagaa saxsan oo Mayland. Waayo odaygii aabaraxweyn afar carruuruu dhalay, Hal ma tarmin, saddexna way tarantay. Saddexda tarantay waxaa weeye Digil oo Cali ah iyo Mirifle oo Maxamed ah, kan kalena ilaa iyo Ruwanda, Bujumbura, Tanzania, ilaa iyo ma arkaysa macnihii dhulkan dadka degan waxaa weeye Raxweyn waay, ilaa iyo Jaad saddex meelood laba meel waxaa weeye Garo waay, Mayland waay. Marka sidaasi daraaddeed macnihii waxaan leeyahay ma jiro waxa la yidhaha laandheere iyo laangaab iyo Soomaaliya waxba kama jiraanba. Jileeci jareer ma jiro. Ninkay maanta ninka shiidsan oo baawer aan lahayn, waxba aan ahayn, wuxuu yahay male. Bagdhi waaye, ma dhibaan waaye, midgaan waaye, gabooye waaye, uraaye waaye. Ha, hadda ma fahmaysaa? Nin jareer oo lacag leh haddii la arko, maya, ninkan waa reer boqor, ugu yaraan Hawiye kamas, Hawiye kamaslaa loo bixinayo, Hawiye kamasle. Bal adig ka sheekee, kamasle Hawiye, magacaab deg deg. Marka ma jiraan waxaan sow ma jeedid. Marka sidaasi daraaddeed xalka wuxuu ku jiraa Ilaahay in loo noqdo kow. Midda labaad, sumini dheeri iyo saa'id kala raaca waa in maamulka macnihi laga joojiyo. Qof walba meeshuu leeyahay Ilaahay uu makansiiyey. Soomaalidu way isku dhex nooshahay, laysuma diidaayo. Koonfurta waxaa laga yaqaanay markii hore beerta waad imaanaysaa, waad iska cunaysaa cambaha, muuska, dambiisha intay kuu qaaddo waa qaadan kartaa, laakiin baabuur kuma raran kartid. Sidaasay ahayd noolow. Laakiin anaa xukumaya ha dhihin, ilaan gobollada kaleba in la xukumo ma ogolide dadka ka imaanaya webiyada. Marka sidaa awgeed ha lays ogolaado. Haddii marka maantay si dhab ah la isu ogolaanin, bulsho kasta oo isdiiday adduunka way tirtirantay. Bulsho kasta oo is ogolaatayna, war fiiri, dadaa waxay yihiin kala diimo, dadaa waxay kala yihiin kala jinsiyado, dadaa waxay kala yihiin adduunyada. Macnihii waddanka hadda aniga aan joogaa Switzerland, afar luuqadood Ingiriiska marka laga reebo ayaa officialka ah. Waxaa la yidhahdaa Jarmal, Faransiis, Talyaani iyo Reto Romanish. Waana dad macnihii waddamo kala duwan asalkooda kasoo jeeda. Ma fahmaysaa? Haddana warqadda ka imaanaysa dowladda dhexe afar luuqadoodaa ku qoran. Afka hore waxaa ku qoran af Jarmal, af Faransiis, af Talyaani iyo af Reto Romanish. Reto Romanish maxay dalka yihiin mataqaanaa? Hal gobol ayay waxyar ka dhex degaan 26-ka gobol ee dalkan uu ka koobay. Haddana ma la inkirin. Mujada way is ogolaadeen. Webiye male, bada male, gacanku samays maahane, khayraad kale male, haddana qaxootiyaan ku nahay. Adigii webiyaad leedahay, maxnii barwaaqaad dhex joogtaa, haddana waa baahan tahay. Badaha ugu weynaa leedahay, baddan waa la difaacayaa laleeyahay, berriyaa ku dheefsanaya talow. Ani taasaan isweydiiyaa, baddan hadda haddii la difaaco maxaa dheefteeda maba cunayside? Waa annagoo baahanaan ka dhimanaynaa. Maalin walba waa la tacsiya. Hadda waad aragtaa odayaasha way baaba'ayaan, saanay u joogeen. Hadda ogow, waxaa laga yaabaa baddan iyadoo saan u taalla, kalluun ka buuxa, nolosha ka buuxa, shidaal ka buuxa, inay ka qadaayeen, ay ka rafaadsanaayeen. Marka sidaasi daraaddeed waxaan rabay inaan idiin sheego daqiiqado kooban. Turkiga uu soo dhex galay arrinta, Soomaaliyana maxmiyad bay ku jirtaa. Farmaajona extension ma doonayo hadda, isagaa diidanba. Caalamkana wuxuu rabaa ugu yaraan hal sano oo extension ah in Farmaajo ay u sameeyaan. Hadda doorashada deg dega way dhibaysaa iyaga, meel ay qaadaan ay la-yihiin mooyaane. Sababtay tahay dhaqaalo lama haayo. $60 milyan baa la iska rabaa, ku dar iyo jaaf jaaf kale, $100 milyan deg dega kaasada kuma jirto. Coronavirusaa jira, Yurub iyo America dadkia kirada iska dhiibila, dhibaa taagan. Marka inta lacagtaasi kaasada ay soo gelayso hal sana ay rabaan. Farmaajona hadduu shalay extension rabay, isagayaaba diidanba. Xitaa warqadda marka la seexayo 6 bilood xataa ma rabo, wuxuu rabaa 2 bilood gudahooda in lagu kala baxo doorashada, waayo hadda ayay xarkiisu isku xirxiran yihiin qolyahan. Marka xaqiiqada haddaan kuu sheego oo hadda macnihii badbaadada doorashadii waxaasi ku dhawaaqay, fashil bay taagan yihiin. Waadna arki doontaan fashil, macnihii qaswadayaal inay yihiin, waayo road mapbaa qoran meeshaan, waxaan laga boodi karin, meel macnihi laga soo geliyo male. Iyagoo mar walba macnihi way soo dhadhoobayaan, daaqad una hal mar meeshaan ay ku galaan bay rabaan, mana shaqaynaysaa la yidhi si cad. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Farmaajo saacadihii ugu dambeeyay intuu la hadluu yidhi: "Wadahadal baan rabaa, ma rabta ahaa diyaar."
Okay, laakiin waxaan rabaa labada madaxweyne keliya in lagu soo daro ee hore. Maya, ma shaqaynaysu yidhi taas, maba khusaysu yidhi doorasho iyo macnihi arrimaha maba laga iyaga macnihi maba ku qoran uu yidhi, never. Marka sidaasi daraaddeed intaasaa idinla socodsiinayay, laakiin ha u fahmina shalay haddii Farmaajo baarlamaanka markuu tagaayay Dhuusamareeb uu ka yimaado extension uu rabay, extensionka uu rabay hadda ma rabo. Kaa wuxuu ahaa 2 sano, 3 sano, mid dheer uu ahaa, laakiin hadda isaga extension hal sanaa ma rabo. Wuxuu rabaa doorasho isu diyaariyey, intuu aamusnaa shaquu waday, wuxuu isku xirxirtay, wixiise waa u diyaar, hal mar inuu ku dhuftuu rabaa bes, 2 bilood lagu kala baxo meesha. Maxaa ku hadlaysaan uu yidhaahdo, meesha anaa madaxweyne kaa, igana qora. Haddii coronavirus aanu meesha ka qaadin ama haddii amar kale uusan imaanin, ma ogi, Farmaajo 20-ka sane ee soo socota kama socdo Villa Soomaaliya. Go'aankiisaan idiin sheega aniga iyo dowladaha uu macnihi la xiriirayaan idiin sheega, 20-ka sane ee soo socda Villa Soomaaliya qorshihiisa maan inuu ka kaco. Marka ugu dambaysana ya xabad inuu ku maquuniyo rabaa cidda iswaasha. Warkaas isagaa meel ku qora. Waa mahadsantihiin.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid. Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digniin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade.
Xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo. Digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Mayland waxaa ka baxay dad badan baa ka dhintay, laakiin bishaan Mayland waxaa ka geeriyooday dad ugaasyo, salaadiin, malaaqiyo tiirar ah ayaa ka geeriyooday. Dad soodin og, dad wax badan og, dad halgan badan usoo joogay. Maanta u dambeysay caawa waxaa geeriyooday dad malaaqiyo khatar ah dalka usoo halgamay. Malaaq Xasano Cumaro uu geeriyooday, taariikh khatara leh. Malaaq Xasan Shure, guddoomiyihii golaha guurtida. Malaaq Axmed Farow, Malaaq Yuusuf Ebdiyow oo isaguna balaaye ahaa runtii Waddani, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso hal qodob Malaaq Shure taariikhda uu leeyahay. Hadda ka hor markii reer Mayland lagu soo duulay oo Salbalaar ay kusoo duushay, Caydiid uu hogaaminayo, ayaa Malaaq Xasan Shure wiil uu dhalay ayaa Salbalaar ay qabsatay madax furasho. Waxay yidhahdeen, hadda wiilkaas uu nool yahay sida la ii sheegay. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa wiilka wuu yar yahay, madax furashaan ka rabnaa, haddii kale waan dilaynaa. Malaaq Xasan Shure, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu yidhi, yaa layidhi markii fariintaasi loo keenay, war wiilkaagaa la dilayaa Xasan Shurow, madax furashada ma arkaysa aan qaaraano tolka reer Mayland ay dhaheen. Wuxuu yidhi, maya, maya, shili la dhiibi maayo. Yidhi fariinuu u diray, wuxuu yidhi, karfantii aan ku aasi lahaa waan diyaarsaday, waxaan idinka codsanayaa meydkiisii bartaas iisoo dhiguu yidhi. Meydkiisii bartaas iisoo dhiga, waa wiilkiis hadda ogow. Maxaad u dhahdaa la yidhi niyow? Wuxuu yidhi, haddii maantay wiilkayga madax furasho aan ka dhiibuu yidhi, waddadaasi waxay noqonaysaa jid reer Mayland kusoo furma. Maalin Ilaahay keeno reer Mayland wiilashooda iyo gabdhahooda inta la afduubto ayaa waxaa la dhihi doonaa madax furashahana la siiyo. Marka si waddadaas ay u xiranto, marka ay dilaan kan waa la aasi karaa. Taasi waxay quus goyn doontaa kuwa wax afduubanaya. Qofkay qabsadaan imaa inay dilaan ama imaa inay soo daayaan oo Mayland ah. Laakiin in dhaqaale ay ku helaan qof nool la soo daayo, haddana beri ay qabsadaan, dhaqaale ay ku helaan lasoo daayo, haddana berri addoommo la iibsaday inaan noqonno qowmiyadda Mayland lama sugaayuu yidhi. Uma ana aynan dhalan macnihi gunnimadaasi xabaddan ku lisaynaa. Wiilkaasna ma arkaysa Raxweyn oo dhan uu ka mid yahay, haddii la dilana kumanaana hortii la dilay, macnihi Allah u naxariisto. Markii dambe way soo daayeen Habar Gidir, Salbalaar, Hawiye way soo daayeen wiilkii, hadda wuu nool yahaa la ii sheegay. Marka dad taariikhdaas leh bay ahaayeen, ma ahayn soo qaaraama madax furasha wiilkayga may. Lixda gobol waa og tahay, bastooladuu la soo dhex baxay kuwii lacagta la soo siiyey ee Shariif Sakiin uu yidhi macnihi saddex gobol qashqashaada lixda gobol dhexdeeda bastooladu la soo baxay. Wuxuu yidhi, war annagaaba difaacaynu yidhi, xataa dad kale intaan la gaarin wiilasheenna qof walba 10 wiiluu dhalay, Afar afar aan isku soo daraynaa u yidhi, annagaaba difaacaynaba shirka iyo ma arkaysa ammaankiisoo dhan, maxaa annaga waxna loogu sheeganaya? Marka dadkaasaa ka baxay reer Mayland, dadkaasaa ka baxay. Dadkaasi ku daysashay macnihii inaan ku dayanno waay. Waa in ma arkaysa macnihii waddadaasi dhabbaasi aan marnaa. Waa in kuwa macnihii naga dhashay ee macnihii liita oo ugaasyada sheeganaya ama qalloocan oo igu shub fadlan ku shubada ah, waa in aynan waxba ka soo qaadin. Iyagana way soo hagaagi doonaan mustaqbilka insha Allahu, xaqiiqada markay arkaan. Laakiin dadka macnihii qabyaaladda aan aqoonin, dadka macnihii gobonnimada u taagan, dadka taariikhda fiican leh, waa inaan ku daysanaa. Mawdku waa gar ee nolosha ma isku aasnaa wey. Ha, yani gunnimo geeri baa ka roon, saasaa la yidhi. Marka insha Allahu tacaala Mayland waxaa ka baxay tiirar baa ka baxay sida runta ah. Ilaahay ha u naxariisto, beddelkoodana wax khayr qaba Ilaahay ha soo geliyo. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Markaan ku leeyahay xamuulkana iska yaree, adiga macnihi xamuulka iska yaree baa lagu yidhi. Beertaada ka tag, gurigaaga ka tag, gobolkaaga ka tag, wax walba uga tanaasul qof kale oo asaagaaga ah oo gobolladiisana gadaal soo marsaday. Macnaheedu maan saas. Ilmahaaga difaac, qoyskaaga difaac, gurigaaga difaac, dhulkaaga difaac. Jihaadka iyo diintaba waa intaas, ma fahmaysaa? Marka sidaas daraaddeed haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, dadna ha dulmin. Dulmi taako ciji jabkeeda Ingiriiska wuxuu dhahaa centila, centila oo dulmi ah may cafis. Dad baa waxay dhahayaan cafiskaa fiican. Yes, cafiskaa wanaagsan, laakiin aayadda markaa akhriso, qofka haddii uu far kaa gooyo, aayadda ma ku dhihin iska cafi. Marka hore cafintu way ku taallaa, laakiin marka hore cafi ma ku dhihin. Waxay ku dhahday qofka hadduu far kaa gooyo, adigana far u gooso, haddaad cafisidna kuu qayr badan. Aayadda markaasay leedahay, fiiriya. Laakiin aayadda ma dhihin il baa lagaa riday cafi, ma soo hormarin. Il il bay dhahday, yad yad, san san, gacan gacan, naf naf, saasay dhahday. Wada ogow, nin baa wuxuu dilayaa naag, markaasaa waxaa leeyahay naag 50 ley waaye, nin looma dili karo. Caqli maa, naf nafaa la yidhi, lama dhihin 50 100, lama dhihin naf naf. Soo ma jeedid? Haddii aad cafisidna, Ilaahay fiiri xikmaddiisa, haddii aad cafisidna kuu qayr badan. Cafigu marka aayadda gadaalu kaga jiraa ee afka hore kagama jiro. Marka taana inaan fahmnaa loo baahan yahay. Marka aan iswaaninayno, idinku marka laydin wacdiyo guryihiin iyo beerihiin aad dhiibaysaan, waa wacdi mooryaannimo way kaas. Diinta macnihi inta laguu soo qaato, xadiiska inta laguu soo qaato, almumin ikhwa aa lagu yidhi, walaal waa nahay, almuminiina ikhwa, walaa macnihi muuminiintu waa walaalo, kalbunyaan, sax waay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin nin walba naaguu qabaa, nin walba guryuu leeyahy, nin walba goboluu Ilaahay ku beeray. Ilaahay sooma dhicin, Ilaahay sooma dhihin, astaqfirullah, Ilaahay sooma dhihin waxaan idiin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan. Ilaahay isagaaba dadka macnihi dhul kala makansiiyey, qabaa'ilo iyo ummaduu ka dhigay. Ha, marka aayadihii waa lagu akrinaa, dhulkaagaa ka guurayay. No, sidaas maan. Waxaagana cesho, laakiin waxna ha dulminin, walaalka ha dulmin, guridadow ha dhicin, beerdad ha dhicin, maayow macnihii dhuldado ha ku xadgudbin, laakiin kaagina cesho waayo. Diinta macnaheedu waa saas. Marka insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye insha Allahu tacaala ninkan waa la dayacay. Madaxweyne Mukhtaar Robow waa la dayacay. Raxweynay Farmaajo marka aan rogrognay 20 sano hadda kadiba inuu xataa ka taga ma rabo Villa Soomaaliya haddaan xabad looga saarin ama farsamo kale aanay imaanin. Sheekh Mukhtaar Robow meel ku sheega raxweynay haddii allihiin alle yahay. Ha, 2 sano ka hor markii halganka aan gelaynay, dadkii meel aan ka joogsanno aan weynay bababababababa social media. War hadda warkiisaa dayacdeen xataa. Ha, macnihii social media xataa waa dayacdeen, warbaahintii waa dayacdeen.
Maxaa mayd idinka dhigay idinku? Macni maxaa dabada lagaga afuufaya? War ninkaasoo idinku idinkama dhalanin. Taariikh baa qormaysa hadda ogow. Nin kasta oo Raxweyna ninkaasaa lagu caynaya. Idinku maxaad sheegaysaan? Mukhtaar Roobow waa idinka xiran, ardaa soo daysta, intaasaa lagu leeyahay. Walaalayaal, xumaan ma ahan, durid ma ahan, ugu darnaansho ma ahan, ha lagaa sheega ma ahan. Shiiqan waa la dayacay Digil Miriflow. Ninkan adinka madaxiinuu Baydhabo u tegay, dhibaatada idin haysata inuu idinka dulqaado as a leadership ayuu doonaya. Marka 20 sanana Farmaajo ka kici maaya meesha. Arrinkeena, arrin, arrin, arrin Raxweynay, arrinkeena qowmiyad dhan baa tihiin. Ha xeeb waay sidaan. War arrinkeena waa dayacan, kulligeenaan dayacnay. Aniga xataa waa ku jiraa. Mukhtaar Robow maalintii cambaynka uu ku jiray habeen iyo maalin macnihi waan ognahay, social mediaha meel la istaaga lama ogeyn. Qaar baa macnihii sheekha qabiil macnihii ku riixaya. War heedhe, haddii shiikha kuwa la dhashay oo ku qabiil sheeganaya ninkan Digil Mirifle u taagan yahay, waxaan ma oge haddii qaar sheekha ku qabiil ah oo si xun ay u fekereen oo macnihii shiikhii haddii laga hadlana macnihii noo dhaaf ay dadka dhahayaan, sida aan kala kulannay baraha bulshada labadan sano, yaan loo qabanayn. Inta fiican baa ka badan. Ninkan Digil Mirifle dhan uu ka xiray, yaan loo qabanin. Annaga aragtideenna waa ha qofkii aragtidiisu ay geysay Sheekh Mukhtaar Robow inuu yahay qabiil gooni ah oo haddii meel uu qabsadana macnihii ku fakarayay inay wax ku gaaraan iyaga iyagoo qabiil ahaan qofkay u fakaraayay macnihii yaan loo qabanin. Waxaan rabnaa Digil Miriflaha kuwa badana ila soo xiriiray, shiiqii beeshiisaaba na nacsiisay i dheheen. Ani runtaan sheegaa, shiiqa beeshiisaana nacsiisay kuwa dhahaya, shiiqa beeshiisa idinma nacsiin karto, beeshoo dhanna ma wada xuma. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa macnihii khalad u fakaraya way jiri karaan, laakiin shiiqan Digil Mirifle u istaagay waa la inacsiiyey war maahan. Haddii la isnacsiinayo annagaba waa la isku daya in lana nacsiiyo, waana la caayay xataa. Waxaana lagu yidhi shiiqa ma idinku idinka dhashay, annaga lafteenu ka dhashay, faraha nooga qaada. Anigaa la igu dhahay maahan, waa la yiri maahan, codadaan haynaa. Laakiin fidno inaan ka shaqayno aan soo bandhigno iyo waxaasi macnihi macno ma samaynayso. Hadafkeennaa ka weyn. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay intaad ka cabsataan, Sheekh Mukhtaar Robow walaalayaal qofna yuusan ku nacsiinin. Digil iyo Mirifle xalaala waay, annaga darteenu u xiraya. Digil iyo Miriflow arrinkeena marka haddii waddadan ay sidaan macnihi weligeen saanaan noqon doonnaa, ilmaheenna gurigooda iskuma soo sharaxi kari doonaan. Hadday isku soo sharaxaan inta la qabtaa la xiran doonaa, sida hadda Mukhtaar Robow la sameeyey. Marka imagekan waa inaan wax ka bedelnaa, imagekan sawirkan waa inaan wax ka bedelnaa. Awood ha lagu soo furto ama xaal ha lagu soo furto ama xeelad ha lagu soo furto. Digil iyo Miriflow, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur annagu noo xiraya, waana dayacnay. Waxaan u baahannahay qorshe inaan la imaano. Rag tashaday cir tararay taaka labadii wuu toli karaa. Soomaalida saasay dhahdaa, cir tararay Ilaahay unbaa toli karaa. Laakiin macnuhu waxaa weeye qowmiyad dhan hadday tashato. Jamiile Xasan gabadha wadata, Mukhtaar Robow waa Al-Shabaab baa tiray. Nacam, Mukhtaar Robow hadduu Al-Shabaab yahay, annagoo dhan oo Raxweyne Al-Shabaab aan nahay. Anaaba hadda ku dhahayaba, haddaan kuu sheegaa, gabadha iyo wiilka Raxweyn oo dhan waa Al-Shabaab. Haddii Mukhtaar Robow uu Al-Shabaab yahay ha ka shakinin. Laakiin meel gee Xasan Daahir Aweys, meel gee Sheekh Shariif, meel gee Kofi, meel gee Atam, meel gee macnihii tuugadiinii oo ma arkaysa maxaaga Shabaabka hoggaankiisa ilaa hadda haaye, meel ku sheeg, meel ii gee adig. Hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Live aa ku jirtaa, yaa la soco, ma rabta inaad hadashid?
Maalo eedan, alxamdulilah, ilahay maad isku waram xaaladda.
Alxamdulilah, live aa ku jirtaa. Maxaa ka dhihi lahayd ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, madaxweynaha Mayland oo la dayacay?
Horta marka hore wali salaameeyaan shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan Jamhuuriyadda Mayland dadkeedii.
Kala way waaye Mukhtaar Robow Abu Mansuur shalay iyo nidaam uskiirin horta oo meelisatan ka jar horta male kastay.
Ku soco.
Way waaye ha walwalbana yani adaragaas lankatuusan hirinyini way waaye alqaaidiin hirinyana yani noohay dowladdii yonayto iyo alqaa'idada yani way waaye isu kaheliyana noohay iyo lankeeda fadaasan unu way waaye kiin ala lankeeda mu'aaradka yan unu weeraraana adina lankuu noohaya kaheliyan kastay.
Aad iyo aad. Digil Mirifle maxaa xala marka?
Way waaye Halka may nagday sideedaba yani lankoogis madagu ku dhuuriyaw lugto malku daawayaw dagaal le waay Marihaan lanhata haysado mal argaw lankaasan hayna Marihaan waa inin dad magale Marihaan laha qobada la hirhire hooba lankaaseeda hadhii waay tona way waayaan yani dagaal saas minaan oo si toosa beela minaan bilaawada me yani Daarood kaleen haysan hiwiin haysan.
Waxaa leedahay dagaal sokeeya in macnihi loo bedelo, saasaa lagu soo dayn karaa sidii Soomaaliya burburkan.
Si
Haddii baabuur lagaa qabsado, adigana 9 aa qabsanaysay, haddii qof lagaa dilo, adna 30 aad dilaysay. Xal kale oo Soomaaliya Mukhtaar Robow lagu soo dayn kara ma lahan baa leedahay. Waxaa leedahay waa in Mareexaan la daldalaa, madaxyaweyntooda Raxweyn ay soo qaqabataa. Haddii la dayn waayana, ma arkaysa macnihii dagaal sokeeye bahasha loo bedelaa, fooda la isgeliyaa. Saasaa leedahay miya?
Sokeeye may ku ogaadase shamaygana gobolada dhaha lankos ugaase ya lihiri madi lihiri yani ogayti yani inti oo minaan oo yani hol 24 san lahan dhiinab yani wali ku dhii wal ogaada san leere wal hadhii.
Waaya.
Way waaye sideedib yani Soomaali Soomaali ma aha una Marihaan madi leer.
Su-aalaan ku weydiinaa marka, bes sug. Macnihi
Aya.
falkaasi yaa bilaabaya, yaa laga rabaa?
Ay bilaaway Soomaalida sideedib yani sidii may leerayani sidii babah madila dhala sidii farnyilan shalbaya.
Hay, yaa bilaabaya? Ii sheeg adiga wixii waa sheegtay.
May bilaaway Roobow dadka usuku dhaladiya bilaawayaan.
Haye.
Dadka jif ahaan usuku dhaladiya bilaawayaan yani waayo sideedab yani way waayaan yani sidii babah sidii farnyilan shalbayan yani way waayaan yani walaa hooba yani oo yo daaweys meeliyo laku daaway koroba meelmeelan hayna me waayo lanku dowladdii dhamaati lanku hata minaan hilshay yani dhamaadi way haysada.
Maya, macnihi maya, waayo iyo waayo la-aanba ka bax.
Oo
Ficilkiiyaan rabnaa fulintiisi. Taladii waa sheegtay, yaa bilaabaya, yaa ku xigsanaya, see loo fulinaya? This is the fact. Dawada adaaba sheegayaba, meel kale inaan ku warwareegno maaha.
May bilaaway nimankii isuku dhalada yani jifadii minaan isku dhaladii leysaanta isuku dhaladii bilaawas Digil imirflee kalen yani yoon way waa garabanka in.
Aad iyo aad. Waxaa leedahay marka inay iyaga qaniinyada bilaabaan, Digil Miriflana ay macnihi dabakacaan. Markaasi kadib Soomaaliya macnihii wejiga Soomaaliya o dhanaa isbedelayaa leedahay.
Ha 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 hala kooya.
Haddii mar dagaal sokeeyo arrinta ay noqoto, beela caalam wax kama qaban karto. Xalka wuxuu noqon karaa keliya ninkaasi in la soo daayo, soo ma? Xal deg dega imaanaya.
Ha ha, saas waayo may ka ogaadase un Marihaan meeli nijey madi siiba yani oo Soomaali walaha tu un Marihaan meelus nijey yani kulleeda malkiin ku sheekayaw yani dowladdii Siyaad Barre madi buru dadku yoo masaakin e huban haysan wili siyaasadda ku ilaaliyay misgeediyo la furdi ay weelay Maryahan weeli laga aadis la saari ay weeli Maryahan weeli laga walaalis la saari ay weeli Maryahan weeli wali kale ka dhimadi ogayti tii iyo tibada yoogoya tiba taasba tatan ogoonti herti talanku jeera.
Marka waxaa leedahay taas iyadoo jirto Roboy ku dareen. Marka wixii oo dhan hadda waa in dib loo aarsadaa, ay ka qoomameeyaan, gacmaha lagu cadaabaa.
Haa, sideedab yani sisaasan hayl doonfarfi ilaanga lang adaabe.
Aad iyo aad.
Farmaajo madius yani ol lankuma dilihiraay shacabkii muddaharay tankaaraga la berbersay isuun ogoonteerti inuusan leey waayo kan duurka roog kan duurka roog usuna dhaladi.
Marka marka dawad maadaama 3 sano gardarro, sharci darro laysaga haysto, dawada keliya waxay tahay in Soomaaliya dowladda xataa qabiil bay ku dhisan tahay, in ma arkaysa macnihii furaha meeshaas laga geliyo Oo ma arkaysa macnihii Raxaweyn inay baxaan ay Mareexaan soo ururiyaan, haddii ay iswaalwaalaanna macnihii Mareexaan iyo Raxweyn in laysu laayo, haddii saasaa qabtaa.
Ha ha. Ha ha ha, taas halka basaasle ebad, waayo hata lang hata hadalaale hadale hoo leeyahay way waaye hata libidoonadii oma hadalaa leegdi oo lankasaa leeyihiin hooba lang
Maya, raalli bay ku yihiin aamuska maano.
hooba libidoonadii oba iyo lang libidoona mis yani lang aanga ganacsata dad badan lihirhire libidoonadii oba hadaleen.
Waagii arareeda haddii baabuur laga dhaco Raxweyn maxay samayn jireen?
Baabuura la dhaay hoo lang la dil langa la dilaay.
Xal deg degaa imaan jira marka.
Waa ha ha, waa nabadbahayti maay, waa balka shal dhaqanaayba maay intaartoy dadku hoobaad hooleydaa hoobaad faansuweel adin walaalka hibal basil weele bahayti maay.
Xalka keliya marka wuxuu yahay Mukhtaar Robow 3 sano sharci islaam iyo mid gaal midna kuma xirna, Soomaaliyana qabiil waaye. Marka Mareexaan hala kuusa waaye markaan dawada soo ma
Saas way, ha, saas way Marixaan halkuusoy
derbigay tegaysaa marka waa la xisaabtamaa.
Meesha minaan oo yani oo loo oo meelanka dambayto way waay oo lakashal nabadbaa meele edi.
Waay hadda marka yaa bilaabaya hadda haddaaba macnihii actionkii haddaanba rabnaaba.
Way bilaaway reelu isku dhaqdee fagda marayda bilaawas Digil ibrahimleena garabaan kain wali kale oo minaan oo dadkaas madila gobada kooyo iyayoon way waa difaaca oo wada jamcayo yani oo maamuliniin shal hiraanintaas.
Ma aaminsan tahay haddii macnihii mar sheekada dacarta qabiilka isu beddesho in xal deg dega u imaanayo?
Sah.
Ma aaminsan tahay?
Waayo ha, waayo may ay hadalay ugaasiidiyo hadale dadku lahaysadoon hadalaayaan wala hadta fiir Soomaaliya intay horta Soomaaligeed Dhuusmareeb iyo nay toy Hiiraan dadana shalqubsadahay war shalgaduduhay adama dowarkale isku dhaaf madax furshi la isku qaadadohay waayo lankaa hirin ad hata may madun yani oo yani antaasa tuugtamaasi odayaalkii minani oo naftiyo yani dhaqanka yani mar hishmeeyohay 20 mara ininku minani la hadalan ku hadaleen lan warsho qaadahay male nijaasan hata minani oo madaxweyne isku sheegay oo Farmaajo meelishaanadii walaagaas dhanba yani lankat aburyahan yani way usuu bahlamayseedase madun meeli inka dambayti yani sida oo qareersha laka deeraw yasaas eh.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Mayland u dhashay ee telefoonka stuudiyaha shanaad Southern Media Corporation loo soo gaabiyo SMC inoogu warramayay. Aad buu u mahadsan yahay. Halkaasi waan aragnay, laakiin mar kalean ku celin doonaa dadka Mayland ka soo jeeda. Sheekh Mukhtaar waad dayacdeen, af u aargudid, dad u soo xarayn, dacwad si kastaba. Marka waxaan leeyahay sidaan wax ka bedela idama le Firdowsa.